Bini aadamku hadduu leeyahay laba waadi oo xoolo ah, axaadiiska riwaayaad kalena laba waadi oo dahaba, mid saddexaad buu daydayi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jawfka bini aadamka ma buuxiso, ciidduun buu ka dhergi karaa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna cala dacaami almiskiin. Tilmaamaya assaaci cala alarmala walmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'im alleyla asaa'im annahaar. Qofka haweenka laga geeriyooday ama masaakiinta ama dadka danyartaa waxtara inuu la mid yahay sidii mid Ilaahay jidkiisa u jihaatamay, ama uu la mid yahay kan habeen iyo maalinba taagan, habeenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman. Dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saarane waxay ku salaysantahay bulshadu ka bulsho ahaan, iyadoon waxba iskala soocin, oo madax iyo maamul sare, salaadiin iyo duqayti, aqoon-yahan iyo waxgarad, iyo laynman iyo nin suuq jooga iyo intaan iyadaan iskala soocin, dhammaanteed inuu saaran yahay rafaahiyada mujtamacu ama nolol wanaagga bulsheed iyo deegaanka ilaalintii iyo horumarka ummadeed inuu dadka dhammaantood saaran yahay. Walidaalika waxaynu leenahay ka afraad ahaan iyo hay-aad ahaan waxa saaran ilaalinta la ilaaliyo dadka ducafada iyo masaalixdooda iyo wixii la mida. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamayaa in badan bixintu ha dambaysee boorrintu, kuwa waxhaysta iyo waxbixintu ha dambeeyaane, xataa kaan waxaysan inay saaran tahay inuu ka qayb qaato, inuu booriyo ama dhiiri geliyo ama dadka uu isku dayo inuu ku tirtirsiiyo inay inta baahan ama inta liidata ama bulshada inta dan yartaa in wax la siiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'im alleyla asaa'im annahaar. Qofka haweenka laga geeriyooday ama masaakiinta ama dadka danyartaa waxtara inuu la mid yahay sidii mid Ilaahay jidkiisa u jihaatamay, ama uu la mid yahay kan habeen iyo maalinba taagan, habeenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu si kale haddaynu dhigno waxa weeyaan cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya inay soonkanina ka mid yahay la soomaa, istaaggan habeenkii la istaagana uu ka mid yahay, jihaadkan Alle dartii loo jihaatamaana ay ka mid tahay, kuwa inay u dhiganto bulshada ducafadaa taageeradoodu, inta bulshada liidata ama aan gacantooda wax ku jirin taageeradoodu inay u dhiganto. Waxay yidhahdaan culammadu haddii la eego socially ama bulsho ahaan xilka wada saaran, wuxuu nabigu tilmaamay dadku qofku inuu leeyahay maxay, sulaama kasta, cudwi kasta ama xubin kastoo bini aadamka ka mida subax waa baryaba in sadaqa ku waajibtahay ama sadaqa inuu bixiyo inay tahay. Maxaa lagu tilmaamay sadaqaadka laynaga rabo maalin walba inaynu bixinno? Laba aad u cadaalad samayso, mid aad gaadhigiisa ama faraskiisa ama daabaddiisa inuu fuulo ku kaalmayso, mid aad la xamaasho alaabtu qaadanayo, erey fiican oo aad mid ku tidhaahdo, waddadoo aad qashin ka dudo iyo wixii la mid ah. Yacni waa bulshada wixii anfacayay nooc kasta uu yahayba inuu ka mid yahay sadaqaadka la bixiyaa buu tilmaamaya. Sa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiistan sheegaya inta badan saxiixaynkay ku yaalliin, wuxuu nabigu tilmaamay: waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya laan uu ka jaray dadka muslimiintaa waddadooda. Yacnii wuxuu qaaday xilka ah waddada dadku marayaan inuu u tacbiidiyo ama u hagaajiyo si ay u noqoto waddo toosan oo la mari karo. Saa daraaddeed ba waxaa lagu tilmaamayaa kaasi adal muslimiinka ka zuuliyey dhibtaa muslimka soo gaadhayay inuu jannada ku raaxaysanayo.
Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud u tilmaamay: "Man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih." Baahida walaalkii ninka daboola, Ilaahay baa isna baahidiisa daboola. Baahida walaalkii, baahidu ama mid psychological ha ahaato, ama mid aqooneed ha ahaato, ama mid calooleed ha ahaato. Inta badan dadka wuxuunbaa kusoo degdega baahida tan caloosha, laakiin mid kastaba ha noqoto, ku jaahiloo wax la bara ha noqoto, ku nabadgelyo u baahanoo nabad la siiya ha noqoto, si qaab kasta oo bulshadaasi ay xil isugu saarto inay dadkeeda caawiso, Ilaahay baa qofkaa isna caawinaya baa lagu tilmaamay. Qofka qof muslima kurbo ka fayda, noocay doontaba ha noqotee, oo kurubaadka adduunka ka mid ah, Ilaahay baa kurbadaha aakhire ka fayda. Qofka qof muslima sitriya, astura, Ilaahay baa aakhire astura. Waxaan rabaa markaa, anigoo war badan soo koobaya, waxaa lagu tilmaamayo mas-uuliyadda bulsheed nooc kastoo ay u tahayba, waxaynu u baahannahay inaynu inagu isku fillaanno. Waxay dhahdaan ninkii fiisigsyahankii caanka ee qarnigii 20aad ee Albert Einstein la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Laba shay xuduud ma laha," buu yidhaahdaa, "alkown waljahli albashari," buu yidhi. Universeka, kownkan aynu ku noolle Ilaahay abuuray, ballaciisu xuduud ma leh, bini aadamku garan maayo. Ka labaadna buu yidhi, aqoon darrada bini aadamkuna xuduud male buu leeyahy. Waa ninka ilaahayeen waa caqligii ugu ballaadhnaaye fisiisyahan ama aqoon-yahanee dunida soo maray ayaa wuxuu leeyahay dunida ballaceeduna xad ma leh, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh. Axadu ducaat baa isna wuxuu yidhi, malaa qodob saddexaad in lagu daraabaa fiicnaa buu yidhi, oo odhanaya jashaca iyo tamaca, hunguriga bini aadamka iyo haysashadii iyo lexejecladiisuna iyana xad male in lagu daraabaa roonaan lahayd buu leeyahy. Labadaas iyaguna kuwaasay daba socdaan. Oo dee waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low kaana libni aadama waadiyaani min maal labtagaa haalitha, walaa yamla'u jawfa bna aadama ila turaaba, yatuubu Allahu calaa man taab." Xadiiskii saxiixaynka ku yaallay, bini aadamku hadduu leeyahay laba waadi oo xoolo ah, axaadiiska riwaayaad kalena laba waadi oo dahaba, mid saddexaad buu daydayi lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jawfka ibni aadamka ma buuxiso, ciidun buu ka dhergi karaa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa baahida uu bini aadamku qabo iyo inaanu waxba dhaafin. Dhanka kalena waxa uu nebigu ku tilmaamayaa hadduu helana inuu yahay jashacun cajiibun laa nihaayata lah, oo ah inaanu waxba bixin. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii idan laamsaktum khashyata alinfaaq wa kana alinsaanu qatuura. Ilahay wuxuu leeyahay haddii gacanta laydin gelin lahaa khasnadaha naxariista Alle, waa xejisan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, idinkoo ka cabsanaya infaaqa, idinkoo ka cabsanaya. Wa kaana alinsaanu qatuura. Bini aadamku baa Ilaahay leeyahay waa muudal. Muudalku waa dhabcaal, dhabcaalku waa gacanti go'day, waa bakhayl, waa qof aan wax laga fujinin.